Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhallinyarada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan ee madashan isugu timi. Dhammaanteed waxaynu dareensannahay waxa isu keenay waa dareen muwaadinnimo. Waxaynu meesha ugu nimi dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagno. Waxaynu dhammaanteen diyaar u nahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaysta. Haddaanu nahay shacabkiinna, waxaanahay kuwo idin garab taagan, waxaanahay kuwo mar kasta idinka dhinaciinna iyo garabkiinna ka muuqda. Mar kastana insha Allah guusha aad soo hoysaan waxaanu nahay kuwo ogsoon. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya mar kasta oo aan u dhiirigelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guulaysta, geesiyaasha la hollin waayey. Waxaan leeyahay goor kasta guusha garabkiinna ha ahaato insha Allah. Haddaana fareeray oon ciidanka qaranka dhiirigelintiisa ka mid ah idinla wadaago. Bismillaah. Guutooyinka qaranka iyo gebiba xooggayga, janangaasa baxay iyo taliya gaashaaman, garba xadhiglayaaloo dhan iyo xidigle gawdiida, dable gaadha aliflaha gengiman iyo gaasas qalabaysan, dable gaadha aliflaha gengiman iyo gaasas qalabaysan, dhamme goodimeera iyo gulufyo ceegaaga, gobol iyo degmiyo tuulo, halkiiyo jiidda laga gaadho, geyigiiyo dalka oo idil ragga ah gaadhka ugu taagan, gooldhaliyayaal miigan iyo howlgallada foogan, darawallada gacanta fudud iyo ridaha guud saaran, shanta geesiya mudhay iyo macalgaraadkooda, halyeeyada go'aankooda adag loogu geli waayey ee gumucoodiiyo gacmahoodiiyo afkuba gumuca liishaamo, ee gobol dhiciya waabaryaba libin ku geeraara, ee guluf kastiya weerarkiyo guba wixii maaga, xushmad gaara baa mudantihiin gebi ahaantiine, giddigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Guulaysta goobtii kastaba, gallad ku naalooda, fule kuu gabbada iyo nacabku geesaasa midna kuguma gaardiyo abidna guulaysta. Garabkaan ku faanaad tihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaad tihiin, oon guhadfaline, sharaftayada guud baad tihiin iyo haybadaan goyne, dermadaan ku gamaanaad tihiin iyo gogol nasteexaade, annagoo labaalkiinna gudin kana gayoonaynin, giddigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Gaashaanka nagu dayranow gacalayaal waara. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka qaranka guulaysta meel kastaad joogtaan, garabkiinnaanu nahay. Shacabkayga sharafta waxaan ku boorinayaa inaynaan ka daalin taageerada iyo dhiirigelinta halyeeyadan habeen iyo maalin inoo dhinta. Waa waajibina saaran. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya dhallinyarada horteeda fadhida ee social media habeen iyo maalin halganka iyo garab istaagga ciidankooda u muujinaya. Mar kastana annagu waxaanu diyaar u nahay isgarbataaga ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaysta baan idin leeyahay, garabkiina Allaha galo. Guushii laydinka bartay mar kasta gacantiina ayay ku jirtaa. Aamini mayno ciidankiina qaranka hal minid waa laga guulaystaa, mana dhici doonta insha Allahu tacaala. Guushii laydinka bartay ayaa gacantiina ku jirtaa.
Keliya waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dowladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayiyo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan. Wixii nabadda diidiyo lama dhowro doqontee, dabka saara cadowgo, hadda dirira waa xaqa iyo cadad dul joogsada. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waannu idin garab taagan nahay, waannu idinla joogaynaa, jiidaha horaannu idinkula sugnaanaynaa, intaannu qaalinka iyo waxbarashada waannu ka nimaadno waannu jiidda idinku imanaynaa si aynu si isku mid aynu hal mar aynu u guulaysanno. Mana nasan doonno ilaa iyo aynu jiidda aynu tegayno. Ballanteennu waxa weeye jiiddeennii waynu tegaynaa. 8da bilood waxaa loo dhowraayey ee ciidanka qaranku uu dul joogay Laascaanood waxay ahayd dadka gobta ee shacabka reer Sool ee lagu soo duulay si aan dhibaato u gaadhin, maadaama maanta shacabkii magaalada Laascaanood uu ka baxay oo isugu soo hadhay argagixiso iyo huwan ku soo duushay. Waxaynu diyaar u nahay oo aynu halkan iyo shirkan ay isugu nimi iskula qaadannay inaynu huwanta iyo cid kasta oo ku soo duushay dadka reer Laascaanood iyo gobolka Sool dhammaantiiba aynu ka saarno oo aynu u diyaargarowno insha Allahu tacaala. Waynaynu xoraynaynaa, ciidankuna wuu ku noqon doonaa jiidahoodii. Aad baan idiin salaamaya.
Horta waan wada salaamay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, baashu waynoo gabagabo, anuunbaa u dambeeya bay ila tahay. Waxaan idiin sheegayaa waan idin leeyahay, marna gacantaa laga hadlaa, marna afka. Maanta maalin aynu ka hadalno af ma taagna, aynu gacanta ka wada hadalno. Gargariirka waa lagu yaqaanay gebigiiba Daarood. Aniga 24 saacadood waxay soo wacaya ciyaal yaroo Laascaanood jooga oo leh markaadna qabatid walaal hana dilin, dheg hana goynin, indhaha ha naga saarin.
Sida ay ayla soo hadlayaan, waxaan aaminsanahay inay garaadadooda u soo wacayaan madaxdayda oo ay leeyihiin markaana qabataan na wanaajiya. Waxaannu leenahay adeer inaannu idin wanaajiniyo in kale, wanaajintiin waxay noqonaysaa dheg iyo il isweydaara in laydinka jaro. Soo waxaa garateen maaha. Nimankaa kale ee Majeerteenna waxaan u sheegayaa ee ka waalaya nimankaa dhimanaya ee iyo marxuumiinta, beri kale waa marxuumiine, ee marba leh annagaa idin hiilinay iyo annagaa idinla joogna iyo annaga haddada habkayga halkaasuu iska yaallaayo, cid alaaliyo cid ku dagaalanta iyo cid afgaranaysaa la waayey. Waanaannu doonanaa markaannu u tagnana hab ee fatari ahaana laba qof oo saa ugu yaacay markay arkaan way ka yaacayaan. Hameen walba waxay dilaan gaadhi soo galo iyaga ka mid ah. Markaan anugu galo shaashadii hore cabsi cabsi ah haaf qiyaama ayaan u daarayaa. Ballanteennu waa Garoowe iyo dhirtaas aanu hoos harsanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta niyow, gobolkan Togdheer dhalinyartan iminka joogtay meesha fadhida ciidanka qaranka miidiyaha ka taageeri jirtay, laakiin hadda waxay caddahay in dagaalkii ballaadhay la soconayo ilaa Garoowe. Garoowe maxay tahay? Boosaasadee ila Garoowe naguma filne. Markaa shacabku dagaal ha u diyaargaroobo. Sida la sheegay, horta dagaal waa faral, marnaba dagaal lama daynayo. Halkan adeerkay Maxamuud Xaashi baa shalay tole wuxuu yidhi furaha nabadda wuxuu yaallaa hadeeba ku xumaya Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso. Horta taasi waa dhab, annagu rag nabad qaata ma nihin. Furaha nabadduna bartaasu yaalla, iyagoo gool la hordayo le nabaday nabaday ayaana tusi doonaa insha Allah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, madaxay noo saaran yihiin gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, xataa Laascaanood dad ciidanka qaranka taageeraa jooga ha muujiyaan. Waanu soo badbaadin doonaa dadka Laascaanood ku nool ee Somalilandnimadu ku weyn tahay. Annaga ayaa idiin nool, ha cabsanina, iska saara cabsida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh suurto geliyey dhallinyaradeenna quruxda badan inaan caawa madashan sharafta la isugu nimaadno. Hadal badan anigu dhuri maayo, laba qodob oo keliya ka hadlaya, inkastay heesii noqoto, laba qodob baan ka hadlaya. Horta ta koowaad, innagu waxaynu nahay haddaynu reer Somaliland gumaystaha 2023-ka la iska xoraynayo ee calanka laga qaatay, halkaynu 60-kii maraynay ayay horta Sool maanta maraysaa. Wallaahi bilaahi talo, social mediahan ay ku dagaalamayaan, anu markaan hadalladooda u fiirsado aad iyo aad baan u qoslaa. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu sharaftii Burco, waxaynu dhallinyaradii Burco, waxaynu karaamadii Burco. Waxaan si sharaf iyo mug iyo miisaan laydinka codsanayaa inaad isu garab taagtaan ciidankiina oo aad u muujisaan sharafta ciidankeenu leeyahay. Waa garanaysaan, kuwaynu ku ladnay weeyaan, kuwaynu ku dhalnay weeyaan, kuwaynu ku dhali doono weeyaan, kuwaynu ku kornay weeyaan, kuwaynu difaacaya weeyaan. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa, bilaahi caleeg, inaynu ciidankeena daacad u ahaano. Halkanna huwanta fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Waxaan arkaya reere lagu soo rarayo iyo dumar iyo carruuro ururo ku soo qaxaya. War wixii cagarow iskaga carar, wixii cagarow iskaga carar, haaf qiyaama dhacaya. Ballanna waxaan ku qaaday anigii sarkaalkaygu inaanu ku aqalgallo taallada Laascaanood ama barxadda Garowe, meelaan ahayn laygu meherin maayo. Ballan baan taa ku qaaday. Fihiimanaasa dheer ee weerarkii odayaal aad soo diraysay oo hadallada aad u soo dhiibaysay oo aad lahayd naagta u jawaab, adigu ii jawaab, adigu ii jawaab, oo waxaad ka hadlaysa ka hadal. Waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, been maaha, laakiinse dadku ka dhashay iyo gobolku ka dhashay iyo dalku ka dhashay intaba waad garanaysaa. Ballan Ilaahay waxaa igu ah waa in 20,000 oo barya culus ah aan Burco ku soo xareeya. Anigu xalay baan oo ka imi, xafladan awgeed baan u imi, berrina waa noqonayaa ilaa iyo 18 BKM oo birliqas aan ka soo qaato. Wallaahi Laascanood fadhiisan maayo, bilaahi fadhiisan maayo, tallaahi fadhiisan maayo. Anigu waan dhaarsanahay, kafantaydina waan sitaa, dalkaygaana u xoroobayaa. Naagtaa Fiima Quujo iyo odaygaa dagaalgala dagaalka iyo ninkaa Cabdimoodoba ninaan ahayn anigu uma dhaarsani. Warkaygu waa cad yahay. Sool inay Harti leedahay iyo inay Somaliland leedahay oo weliba annagu aanu leenahay way kala caddaan doontaa. Waa halka rooskaygu ka dhacayo. Dhalinyar reer Burco waxaan ka codsanayaa, dee marka halkaa laygu meersado inuu hambalyada undayga xoojiya, ilaa odagiina waanu ballansanahay. Meherkuna waa Garoowe ama waa Laascaanood. Guul goobannimo Somaliland. Allah sharaficiisa ha inagu nooleeyo, ciidankeennana ha inoo baarigo. Ballankaasaa inoo xidhane. Hoy beerka ka ogaada, nacasnimo laynaguma ogayn, doqonnimo laynaguma ogayn. Ciidankeena isdhinac taaga.
War wax ma idiin sheegaa, nima yahow? Qoriga qaatoo qalinka dhiga, maanta waa dagaale. Waxaan arkay odayeelo hartiyoole, waxaan ka codsanaynaa Habar Jeclo inay naloo soo dhex marin. War Somaliland baa idinla dagaalamaysa, Somaliland baana idin duqaynaysa. Habar Jecel iyo Habar Hoosna kala qaadi maayo. Libaax laba maaha, sakaar laba toon kala qala ma laha. Annagu Somaliland baan ku dagaalamaynaaye, ama bari culus ku dagaalam, ama harti ku dagaalam, ama fiimanaasa dheer ku dagaalam. Waanu soo soconnaa, diyaar baanu nahay, diyaar. Hadalba gan baan idinku aad bayn salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.